Kulanka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayna xataa kulanka big gameka, Manchester United iyo Liverpool. United oo kulanka hore waxaa la dhahay meeqaa loogu badan doonaa, qof walba meeqaa loogu badan doonaa baa socotay maalmahan joogta ku socotay, shan kulan ugu dambeysay aysan badinin, laakiin kulankan weji kale lasoo baxday, weli waxay u qalmatay inay badisay marka fiiris qaabka u badisay. Marka haddii aan kugu bilaabo tali kulankaas oo kale, maxaa kaaga soo baxay? United maxaa bandhigeeda oo kale maxuu ku yimid, mase Liverpool ma xumeed? Maxaa is leedahay?
Ma horta kulanka sidiisaba niyo kulan weyn uu ahaa, ma fahantay? Lama dhayalsan karin. Labadan kooxna laba koox oo xifaaltamo ay sidaan wada ognahay, oo macnaha Manchester United hadda seasonka hore xataa ayadoo performancegeeda liitay ee Liverpool hoga maxaa la horyaalka inay seegto dadka ku kalifay kamid ahayd, ma fahantay? Kulamadii la ciyaartay. Marka Liverpoolna hadda kulankan macnaha aniga waa dareensanaa horta in ciyaartan miracle ka dhici karaan oo macnaha performance fiican ay ka samayn karto. Manchester Unitedna way ku khasbaneed inay dhibic ka qaadato ama dhibce ay ka qaadato, waayo Serie B iyo relegation zoneka iyo macnaha meelahaas inay u gudubta. Macnaha koox Serie B ka ordeyso hadda marka loo fiiriyo Manchester saxda may ahayn, ma fahantay? Marka macalinkan waa cusub yahay, ciyaartooyda pressure badanaa saaran, koox weyn ay u baxayaan, waa mentality kusoo ceshan kareen, kalsooniyay ku helayaan kulankan oo kale. Marka wax badanaa filinaya aniga, ma fahanta? Marka kulanka Manchester United bandhigaas ma laga filaynin, laakiin ana mar walba waa aaminsanaa kulankaas inuu kulan tight noqon karo, ma fahantay? Sababtoo dadki waxay ku foodeenayaan mugtahay seven up waxaas iyo toddobadii gool iyo wixii lasoo xasuusinaya, ciyaartooyda dhiigay leeyihin, ma fahantay? Marka wixii macnaha ka dagaalamayaan, ma fahmaysaa? Marka ciyaartooyda markay ay dagaalamayaan, sharaf iyo xifaaltan ay ku jiraan, at least wax baa laga helaya, wax dhadhan leh, waa bandhig fiican way keenayaan, ma fahantay?
Aada weyn. Har kale haddii ay fiiriso hadda Liverpool oo kale, dadka ciyaartooyda hadda waxaa leeyahay maalin fiican maysan qaadanin oo intuu ku badan marka laga reebo ciyaartooy qaar oo kale, Van Dijk iyo Gravenberch iyo Mac Allister marka laga reebo, waxaa leeyahay inta kale macnaha gamekooda high muusan ahayn, iyo Arnold oo macnaha game liitaba qaatay. Marka maxaa keena is leedahay Liverpool, maadaama Anfield ay joogaan oo wax badan laga filayo, bandhigaas inay soo bandhigaan?
Niyahow, horta one off games mar walba koox way ka wareeri kartaa. Maalin maalin kooxdii adoo isdhahaayo kooxdan koox halis waayo, waxaa arkaysaa kulan laga hoos bixinayo oo kooxahan Ipswich iyo Southampton iyo ku kor kufaayaan tiyo ee jirta. Haddana Liverpool waxoogaa kulanka waxaa u malaysaa inay waxoogaa arrogance uu ku jiro. Manchester United dayalsanayeen, waxay sugayeen kulan fudud oo United oo waxay soo daawadeen afar kulan xiriir lasoo garaacay. Marka waxay isdhahayeen Manchester taas waaye, xataa second gear ma idinkaga baahna. Marka ciyaartooyda qaarna sida hadda Robertson oo kale, waxa waaye liability, waa ogtahayba, waa ka jiiftaa, waa sanadkan marmar hadduu fiican yahay xataa fiicnaantiis average ma soo dhaafsana. Konate wuxuu kasoo kacay dhaawac.
Robertson aan aaminsanahay qaladkaas iskale Liverpool iskale waa ninkan wuxuu qaban karo oo qabtay, weli inay macnaha line up uu sii yahay waa Liverpool ku qaldan. Ku soco.
Beenta ma, laakiin as weli waxaa la isdhahaya macnaha da looga quusta ninka ma jiro, 29 iyo 30 loo hadda madaxa gelinoyaa. Marka Liverpool waxay isdhahayeen ninkan energygii iyo wixii waa hayaa, xoogaa sanadkan lee ka jiiftay ama sanadkii hore dhaawiciisaa badnaa iyo waxyaabo adiga waxbay u xeerinayeen. Ani waa dareemi karaa, mana igula khaldana weli. Ani waa rabaa qofka markuu legend yahay in tabartiisa la tus oo la dhaho anaga waqti waa ku siinay, laakiin adee kaa dhamaatay. Marka adi Robertson oo noocaasa, Konate oo dhaawac kasoo kacay, Trent oo buuq ku furan yahay oo Bellingham iyo ay soo wacayaan iyo maxaa la dhahaa iyo mar Mbappe telefoonka loogu dhiibaayo, ya asoo ciyaarta ciyaaraya wuxuu ka fikiraya meeqa message call ku taalo. Marka dadka badanaa horta Trent difaaciisa aad ugu mashquulayeen. Trent strengthkiisa waxa waaye hadda ciyaarta shalay Trent on the ballkiisa Liverpool macnaha ee dhibac ku dhumisay. Macnaha on the ballkiisa markaa ku dhahaayo, goolka koowaad Trent isaga dhiibtay, kubad uu isbixi isdhahayay aan ugula soo weeraray. Dhowr counter attack oo anaga aan soo helnay, kubadihii uu Trent ka faa'iidaysan jiray oo hal mar Saalax ama Diaz qof ugu tuuri jirayna, waxay kusoo dhamaanayeen lugta oo Manchester United kusoo dhamaanayeen. Marka strange Trenta fiirsadaba shalay, weligay ma arkin Trent on the ballkiisaas u liita. Off the ballkiisana waa ujeedaa.
Waxaan umaleynaa 25 jeer miya oo kubadda lumaa ama 30 jeer.
Marka ciyaarta marka statskeeda fiirisid, Trent laba jeer loo gembiyey, laakiin cilada meesha ugu badan ay ka imaado waxa waaye ma dagaalamaynin, yani baahi ma ka muuqaninba. Asaga dhan wuu iska soconaya, nin oo wuxuu u ekaawo wax kale ka fikiraya camal. Marka dhankaas haddii micnaha hal qodob aan dhankaas ka dhig, dhanka kalena waxa waaye saa kuu sheegaba inay Manchester United micnaha waa dhayalsanay. Haddana ciyaarta waxaa inoo furi karay jaanisadii koowaad ee Gakpo iyo Mac Allister ee heleen. Haddii ay noo dhalan lahaayeen, ciyaar sida laga filaya noqon lahayd oo Manchester United waa ku durdurin lahayd. Laakiin ciyaaraha noocan Ciyaar walbo adig koox markaas liidato, form la'aan ah ama yar ah u bixaysid, as long as ciyaartaas ee eber eber tahay ama ciyaarta kooxdaas ay natiijo kugu hesho, ya weli Manchester nasiib daraa ku dhacdaa dhihi karaa, sababtoo ah goolka koowaad ee dhaliyeen micnaha si fududa loogu bareejiyey oo degdeg ah. Waxay u khalmeenba goolkaas inay ku badiyaan ama xabaar xataa ay haystaan. Nasiib daraa ku dhacda ma ahane, qaabkay wax ku socdeen maalin Liverpool laga badin kareed. Inkastoo Liverpool standardkeed ahaan u xumeed ma ahane, had ciyaar ahaan maanta Liverpool waa xumeed ma la dhihi karo. Possessionka ayadaa badneed, on target ayadaa, laakiin markii la fiiriyey Manchestertii formka ku jirtay iyo Liverpool formka ku jirtay, markii la fiiriyey Liverpool shalay waa xumeed, laakiin markii ciyaar ahaan loo fiiriyo Liverpool waa iska fiicneed. Laakiin Manchester aa dagaalantay, haddana Manchester wejigeeda noo bedelatay oo waxaan filayna nagu samaysay, taasoo ahayd maanta dhan long balls, kubadda hawada lagu shubaa, madaxa lagu dagaalama. Liverpool waxay u bartay kubad oo markii laisku soo baasay waa kugu soo wada ordayaan, pressna kugu sameynayaan. Chancekaas dhanna ma jirin. Haddana Manchester waxaa aad u saacidayay counteradii markay soo baxday aa ku dili laheenna, waxa waaye ayaga la noogu guuleysanaysa banooni counter adi maalintooda ahayd. Nasiib dara laakiin ku dhacay Manchester hadda banooni rigooradoo kale ma dhihi kari wax oo maanta Manchester ay ku khaldanaayeen. Xataa goolka koowaad iska dhaaf, individual brilliance uu Gakpo sameeyu ahaa, laakiin rigooradoo kale waxa waaye unfair ahayd. Arbiterka ma ahan rigoorada, rigoora sax waaye, laakiin qaabkay ku imaadaa Manchester nasiib daro ku ahayd. Anyway, Liverpool shalay adi off game ay qaadatay, laakiin dhibicdaas ani taageer Liverpool ahaan hadda markaa dib u milacsado oo aan iska iloobo Manchester si loo yesaayay iyo kulanka wixii lagu saadaalinaya iyo waxa waaye dhibic fiican waay, sababtoo ah markaa fiirisid Slot u bilowday, dhibcuhu helay, maalin un dhibca inuu dhumin doono waa soo heysay. Minaad qofka markuu daaf deef kusoo dhici rabo indhahaaga gaduudanayo, hal fish asoo u leh wardada kasoo kaca, micnaha natiijo xumo weyna soo heysay. Natiijo xumadeen haddee taas le ku baxayso, waxa waaye waa ku faraxsanaya xilli weliba Arsenal ay horteena sii kuftay anagoo badin shalay wax ma dhaanto. Dadku waxay u arkayaan dheer in ani bareejada ku faraxsana, bareejada ku faraxsani, laakiin markaa circumstancega aan fiiriyey iyo in lagala badin karay, in Maguire gool nagu cunay ya iyo ina form fiican ku jirnay, in weli hogaanka aan dhibcaheeni ku heeno, waxa waaye bad point maaha.
Ha, tablekan isma bedelin xoogaa. Haddii Arsenal soo badi lahayd markaas xoogaa xanuun noqon.
Ah, markaas stressaana qaban lahaa. Klopp waa eedeynaya.
May, aniga waxaa aaminsanaa aniga haddii Arsenal ay badi lahayd kulankan, Liverpool in laga badi lahaa aaminsanaa, sababtoo ah pressure badanaa saarnaa. Ciyaartan way isa siisay oo Liverpool, maxaa la sheegay, iyadoo ciyaarta bilaaban ay sii dabaaldegtay oo dhibcaha ay qaateenba, ma fahantay? Marka aniga waxaa aaminsanaa lahaa haddii Arsenal badi lahayd waani Liverpool shalay in laga badin lahaa. Xitaa performance maanta ay soo bandhigtay oo macnaha bareejadaas ku heshay ma heli lahayn aaminsanaya, sababtoo pressure badanaa soo kori lahaa, waa loo soo dhawaan lahaa. Marka Manchester Unitedna macnaha ayada laftigeeda maanta performance fiican ay soo bandhigtay lama dhahayo, laakiin dhulkooda ilaashadeen, ma fahantay? At least waxay dhaheen xitaa haddii la idinka badinayo ceeb iyo idinku dhicin, ma fahantay?
Laakiin toos uma xiran
Keenayo Manchester waxa waaye mataqaanaa taliya, waxaa maanta uu keenayo noocii ay usoo ciyaarayeen iyo shalayse u dagaalameen. Markaa aragtid waxaa ku qabanaysa xataa townikodooda oo garoon ku jirta Ballon d'Or ku wada saf. Macnaha markaa fiirsid see ahaayeen iyo see isku bedeleen hal mar. Hadda shalay ninkii aanan kala horeynta la soconin oo ciyaarta kusoo dul dhaco oo ciyaartaas fiirsanayo wuxuu isdhahayaa laba koox oo titleka u tartamaysa ciyaaraysa, macnaha sida loo dagaalamayo. Marka taas waa ammaanta badan ee Manchester helaysa ma ahane. Ciyaarta marka caay ahaan fiirsid, possession ahaan Manchester xataa waa laga fiicnaa ciyaar ahaan, macnaha waa in laga awood badan yahay kubad ahaan waa dareemaysa, laakiin se u dagaalameen, nafta u quureen, Liverpool u limit gareeyeen, ugu xanaajinayeen, markaa fiirisid waxa waaye Manchester United ammaan iyo wax kale ma muujinaya.
Tactical xoogaa tu isbedelada uu sameeyo kale, maxaa la lahay, bacteria sida uu yahay oo kale. Hadda Arnold oo kale aad loo eedinayo, Arnold in la eeday, laakiin asaga markii laga soo tagay macnaha shakhsiyaadka uu sameeyo qaladaadka tactical, xitaa Amorim xitaa dhibaato eed. Maxaa yeelay kooxda Manchester United hadda 58% waxaa le dhankan ka weerartamaysa. Waxay samaysay saddex qof ay dhankaas soo keentay, ninkan Dalot ah, Bruno Fernandes iyo Højlund. Macnaha mar walba dhankan ay soo aadayan. Waxay ogaayeen Salah xoogaa inuusan soo degaynin ninkan. Marka mar walba waxaa lagu imaanaya labo ama saddex, mar walba lagu imaanaya dhankan. Markaa fiirsada gool walba iyo chance walba dhankan waxay ugu sameynayaan waxay tahay banoonigood dhankan isku yimid, Amad kaligiis xaggaas loogu soo tagay iyo kan kale xitaa aan soo weerartamaynin, ninkan kale oo Marookaanka xitaa badanaa weerarta ma samaynin, dhankan kale ka weerartamaya xoogaa. Taas xitaa iyo isbedelada banooni markay aysan haysanin oo kale inay macnaha iska ilaalinayaan. Hadda kulankii Newcastle oo kale space badan ay furayeen Liverpool, xitaa 15-ka daqiiqo ugu horreeyay furayeen Liverpool ay ka faa'iidaysay. Markii hadda jaanisada ay cuneen Mac Allister iyo Gakpo cunayeen, macnaha Manchester 15 daqiiqo ugu horeysa space ay furaysa, laakiin markii dambe Ah, firaaqi xitaa markii dambe firaaqi oo macnaha xiray.
Dhexda firaaqa ahayd zaaid.
Marka kulankii Newcastle oo kale firaaqi 90 daqiiqo furnaa oo kale iyo xoogaa waxyaabaha isbedeladaas uu sameeyo kale.
Slot oo kale xataa hadda waxaa lagu eedeynaa oo kale asaga inuu ku dhib qabo kooxahan back five ka ciyaara. Hadda waxaa leeyahay seasonkan afar kulan iyo shan kulan back five oo ciyaaray. RB Leipzig si yaalo ugu badiyey oo macnaha kulan si fiican muusan ciyaarin. Kooxda kaliya comfortable kaga badi back five waxaa leeyahay Bayer Leverkusen. Marka hadda macnaha kulanka soo socda Nottingham Forest oo bixi doona kuleyt waa la arki doonaa dhibaato oo qaba inay tahay kooxaha back five ka ciyaara iyo in macnaha ay tahay kulamada soo socda.
Shalay Slot khalad uu sameeyeyba. Slot waa ka ilaaway minaa laba qodob, waa shay saddex qodob waa ii diyaarsaneed inaan ciyaartan kaga hadlo. Tan ahayd inay Liverpool over confidence ahayd, tan labaadoo ahayd, maxaa la dhahaa, ciyaartooyda micnaha Trent iyo Konate iyo Robertson iyo waxaas. Tan saddexaadna waxaa waa Slot khalad uu sameeyey. Ciyaarta oo 1-0 ah, Liverpool kooxda gacanta sareysa, uu hal mar wuxuu isla keenay Jota iyo Nunez oo isla keenay, macnaha dumintaas.
Nunez horta maba la arkine.
Bedel oo macnaha 2-0 markii lagugu leeyahay bedel khamaar uu ahaa, ma loo baahnin. Ciyaarta wax badanaa dhiman, 10 daqiiqa ma dhinna. Macnaha laba bedel uu sameeyey, okay, labadii bedel muu shaqeynin isaga, laakiin kooxdii marka hore ku jirto isay u ciyaareysay turn around dhacay. Ciyaartii waa bareejeenay, waa u saarnay. Isla markii waxaa laga rabay inuu Gakpo cuno, uu Endo kusoo rakibo. Ilaan fiiri, kooxdaada aad muu awood badna, cagta cagta loo saaraya. Kulanka kulan weyn waaye, ciyaartooy badana maalintaas si xun u ciyaareyso. Maxaa lagaa rabaa markaas? Inaa ciyaarta controlshid bas, sidii macnaha inaa ciyaarta waxoogaa shutdown ku samaysid, inaadan ka xishoonin. Manchester United waaye, maalmaha kale way liidatay, maanta ma liidato. Hogaanaa heshay, laba weeraraa keentay, waxbaa ku heshay. Gakpo soo cun, Endo kusoo tuur, saddex dhex ka dhig, ciyaarta cariiri ka dhig. Haddii ciyaarta cid faa'iide ee helaysa jirto adi noqo, haddii kalena laba iyo halka ku dhamee. Intaas maxaa la dhahaa, Slot shalay aad u qalday runta markii laga hadlo.
Hal mar aa kaa dhex galo, Ibrahim. Maxaa la dhahaa, ninkan wuxuu isdhahay, mataqaanaa, ciyaarta dilow isdhahay, ma fahantay? Maadaama
Waa fahansana wuxuu asiga wade.
Ah, wuxuu isdhahay macnaha Gakpo goolala ka heli kartaa iyo Nunes iyo Jota oo kale, macnaha ciyaartaa 3-1 ilaa 4 geey uu isdhahay, ma fahantay? Si macnaha hadhow
Laakiin aggregate ma ahan, aggregate ma 70 waaye. Title aa rabtaa, gool aa heshay, maanta maalin adag waaye. Waxaa haysatid kastoo inuu difaacdaa laga rabay, laakiin anyway waxa waaye maalin oo aad u fiican ma ahayn shalay.
Tan xitaa waxyaabaha aan ku eedanaya waxaa kamid Slot oo seasonka ku amaani jiray kulanka inuu akhri jiray. Xitaa Arnold xitaa waxaa aaminsanahay inuu la daahay, inuu intaas xitaa garoonka ku hayo.
60 ku bixin karaybo. Waxa waaye naftigiis waxaa saameyn ku yeelataa waxay tahayba, maxaa la lahaa, Real Madrid dalabka ninkan usoo dirtay Arnold kaliya saameyn ku geli, Slot xataa way ku yeelatay. Wuxuu isdhahay ninkan spotlight ku saaran yahay ka xanaajinin. Taasuu garoonka ku celin ma ahane. Trent goolka koowaad markii nagala dhaliyey oo jawaab in looga dhigay ahayd in la cuno.
Ha, wala dahay, wala dahay. Marka hadda dhanka Manchester United oo kale, hadda Bruno Fernandes oo kale qaabka uu ciyaaray iyo strikerkan Højlund horta muxuu ku leeyahay? Højlundkan hadda chance-ka manaha uu khasaariyo kale markii laga tagay, xitaa banooniga aniga movementkiisa kama helin. Banooniga horta aan la yaabay, xitaa dadka inta ugu badan waxaa lagu eedeynaya chance uu khasaaray. Mid waxaa ka daran oo banoonigii halkaamkii hore ahayd oo Bruno Fernandes geeska uu joogay, banooni banaanka lasoo dhigay. Strikerka sidiisa waxaa laga rabaa difaac inaa kaga hormarto banoonigaas. Taas wuxuu aaminay Ugu soo hormar si fiican.
Ama ugu soo hormar Robertson.
Asaga kulaha Van Dijk geeskan ka maro, Van Dijk bad markay soo dhaaftay kadib aan dhalna. Ninkan waxaa ark marka movementkiisa ma fiicna, banooniga qabashadiisa ma fiicna. Hadda Martinez oo kale difaaca banoonigaas qofka u dhalay alaabti Aguero soo xusay oo geeska oo laga dhalna. Marka Højlund
Højlund laga rabo waa shalay waa ku soo qor, waa aragtay.
Ah, si fiican. Marka Højlund maxaa is leedahay, muxuu horumarin u baahan yahay?
Holofey niyow damiin waa saaxiib. Ani ninkaas waaba necbahay. Banooni hadda xitaa banooni markii la siiyo kale, baaska hadda dhex ka tuur oo kale markii loo bixiyo oo kale, kubadda wuxuu ka dabamaraa difaaca, ma aragtay, oo ka dabamaraa, kadib kubaddii dib usoo celinaya, ma fahantay? Difaacii oo booskiisa soo keenaya, kadib uu rabaa inuu kubadda soo galo. Hadda jaanisada shalay oo kale kubadda oo goolal ka dhigi karo oo inuu ordale la rabay bes, oo wuxuu usoo orda dhinacan kale, koornada u aadaa, ma fahantay? Marka ninkaas nin striker oo buuxo mayla ahan aniga, ma fahantay? Haddii xitaa ciyaartooy oo kubadda dhexbixis leh loo keeno, xitaa ma ka faa'iideyn karo. Holofey kale waxaa laga yaaba waa ii toostay iyo waa dhaliyey iyo waa ku taabtay iyo dadka macnaha waxa waaye dhamaystirka finisher iska ele waa mahane, striker ma aha ninkaas aan aaminsanahay. Haddana wuxuu iska jecel yahay xoog xoog iyo kubadda wuxuu iska rabaa macnaha oo la jiidayo oo laiska tiitiirinayo dadka iyo oo difaac ma Van Dijk ma tiiri kartaa adi? Van Dijk oo rabaa inuu tiiriyo oo gacan
Tirintiisa xitaa ma toosna xitaa banooniga macnaha.
Iyo Ibrahim Konate oo rabaa inuu iska tiiriyo, ma soconaysa marka, ma fahantay? Tiirintiisana xitaa markuu tiirinayo waxaa waa dhinaca goolka ma aadayo, ee wuxuu aadaa dhinaca koornada, jaaniskii oo dhumina, ma fahantay? Marka ninkaas nin oo macnaha oo kubadiisa oo striker ahaan u dheela ma ahaba, waa fahmi waa qaabka u dheelayo, ma fahantay?
Hadda kawaanlahoo kale kulan fiican oo soo bandhigay hadda gooshu dhali marka laga reebo goosha xitaa Højlund dhali dhexbixiskaas dhex bixiyey kulankii Cityna dhexbixiskaas oo kale dhex bixiyey.
As on the ballkiisa mar walba fiican xoogaas waa jinaaliska difaacashadaas iyo go'aamada qaldan oo qaadana mar foul loo baahneen iyo oo sameynayo oo kale. Iyo marka kawaanlaha kulankii hadda ka hor bandhigiisa soo idin lahaa.
Niyo kawaanlaha ee kulankan wax badan uu iska dhaqay. Sanadkan aad u soo liid, sanadka hore waa liid, sanadkan waa liid. Haddana waxaan ku arkayba Manchester United wax man manage xumada ka jirta waxay ka mid ahayd daraad marka ciyaarta saadaalineyna waa ka ilaaway inaa Amorim ku eedeeyo mar walba ninka target manka ah, ninkaas gaabanee xeer dhahaya. Macnaha gaabnimada kuma eedeynayay, laakiin formna ma ku jiro, physical ahaan waa laga dheeryahay. Haddaa xusuustiin, qof walba Manchester United markii lasoo qaado madax ka dhalinaya ninka xiraya isagu ahaa Lisandro Martinez, taasoo tactical ahaan qaldaneed. Laakiin kulankan wuxuu qaatay kulan lagu ilaabo, maxaa la dhahaa, kulamadaas oo dhan. Inkastoo kulanka Itixaad Manchester City xataa uu kulan fiican qaatay oo goolkii Amad asi soo bootay, sanadkan labadaas kulan si fiican uu ciyaar, ma joogteen doonaa ma ogi. Laakiin sidiisa kale tay ahaan difaacyada waxa waaye ku fiican inay kubadaha gadaal kasoo bilaabaan. Wixii kale way u dhammaystirmi lahaayeen, laakiin wuxuu jecel yahayba in la dhaho kawaanlaa tahay, khamarjiyaa tahay, macnaha hebel ma arkin oo saa u haraantii inuu dhaho rabaa umaleynaa. Wax aanan stylekiisa ahayn uu ciyaara maalin walbo. Khamarji qof ay isku fafakanayaan, tabeeba u xiran, waa la dakhraa. Marka macnaha nin aan strengthkiisa isticmaalayn waa ninkaas. Strengthkiisa waxa waaye inuu kubadda soo bilaabo, inuu lineka ilaaliyo, waxyaabahaas ku fiicnaan lahaa sida hadda Van Dijk iyo camal ay yihiin. Laakiin asi wuxuu rabaa inuu Rudiger camal u dheeluu rabaa, inuu yani dadka ceeji ku qabta iyo waxaan loo baahneen. Taasaa ninkan dilayso. Hadduu fahmo inuu yahay nin strengthkiisa deganaani, inuu kubadda gadaal kasoo bilaabo, Saliibi camal u ciyaaro, inuu strengthkiisa hadduu fahmo, difaac fiican wuu noqon karaa. Wuuna ahaaba ninkan difaac fiican, laakiin waxa waaye next step uu gudbi waa wuu laabtay hadda.
Hadda Maguire oo kale xalay nin kastoo macnaha goosha ugu dambeysay oo cun waa kala doona gooshaas, ciyaar fiican oo qaatay qaabku difaacana. Xitaa mar xitaa xasuusta aan good tackle mar soo saar ku qabtay asii loo lisay kubaddaas. Ani ma umalaynaya xitaa in alaabta Ilaahay waaye, maxaa la dhahay, ciyaaryahanka kac, maxaa yeelay Brunigaas oo ka horta Bruni ka saaray Olivier soo dan u dhawaa, waa la yaabay, xitaa kama dheereen, waa caadi u arkay free kick iyo la waa lisay. Maguire oo kale hadda goosha ugu dambeysay dadka qaar waxay leeyihiin baaska oo soo dhigay Zirkzee oo kale baaska macnaha baas oo fiican ma ahayn, Bruni dhulka ku garaaco kale caadi on the floor muusan sameynin. Marka cunitaankaas oo cunay ma laga yaabaa baaska inuu qaldanaa, mase waxaa leeyihiin qaladka asaas kale?
Ma ninkaas nin difaac waaye. Kubadaha noocaas oo kalena micnaha way adag tahay, xitaa strikerada cunaba, ma fahamtad? Lewandowski oo kale hawada isaga shubaan iyo Daalan oo kale. Laakiin micnaha ninkan nin difaacu ahaa. Sidoo kale ninka kubadda soo baasayna micnaha kubaddan iska dhexgeliya keed, ma fahamtay? Aakhir saca la marooyaa, waa dhamaatay ciyaarta, dhexgeli micnaha qofkay ku dhaceysa, xitaa ayaga ha iska dhaliyaan ama qof ha ku taabto oo isdhehay, ma fahamtay? Nin hoos fiirinayo aaba micnaha kubadda markuu soo gelinayo. Laakiin Maguire oo kale kubaddaas hadduu dhalin lahaa ama cagta si fiican oo ugu taaban lahaa, way fiicnaan lahayd, ma fahamtay? Ninkan nin difaac waaye, 90% qaladkaasi lama saari karo, ma fahamtay? So intuu samayn karo waa sameeyey, kubadda waa ku guuleystay, wuu lugta wuu ku dhuftay, laakiin sidii la rabay iyo cabirkii wixii oo macnaha ma keenin, ma fahamtay? Marka waa caafiya la dhihi karaa, taas looma qabanayo, ma fahamtay? Inkastoo oo asi meeshuu ka imaaday la rabay in dadka kale oo sagaalka Garnacho iyo dadkan kale inay imaadaan iyo Diallo iyo Bruno inay meesha imaadaan.
Garnacho Cunaba way waxaas camale.
Ha, inay ayaga meesha imaadaan.
Meesha ugu dambeeyay.
Marka maadaama nin difaac meeshaas uu imaadayba, waa ninkan waa nin soo dadaala la dhihi karaaba, laakiin dadkan kale inay imaadaan.
Kubadaha One touch lagu finish gareey maar tap inada tap in camal waa bogta one touch. Waa si marka fiirsanaysid uu chance-ka clear u yahay, laakiin caadi ahaan marka aad banooni dheelaysid, wallahi waa waxyaabaha ugu adag waa marka kubadda dhulka kuu taalo waa ku xakameysan tahay, laakiin markay imaado aa raacinaysid, waxyaabaha ugu adag waa ciyaaryahan walba oo adduunka magac ka lehna isagii shabaq oo one touch asoo cunaya waa arkaysaa. Laakiin midaan taliya u dhahayo Zirkzee waa iska soo dhigay, ma ku raacsani oo Zirkzee waa u fiirsaday weliba yaa lagu eedin camal usoo dhigay. Wuxuu ka cabsaday haddii uu isaga goosha habaysto labarnoobo elite ah oo isku kalsoon waa aadi lahay, laakiin asiga wuxuu islahay yaa lagu eedin sidii usoo dhigay. Laakiin Maguire kubaddaas laguma eedeyn karo caadi ahaanne. Maguire waxa waaye big performance uu qaatay marka runta laga hadlo, asaa nagu adkeeyay, dhag wuxuu nooga dhigay.
Dhagax ka dhigay Manchester.
Xitaa Martinez inuu bandhigaas sameeyo, xitaa ani waxaa aaminsanahay Maguire ka dambeeyey, sababtoo ah Martinez wuxuu helay chance uu ku bixi karo oo macnaha dishootaha kale ku aadi karo box to box.
Martinez more taray camal uu ciyaaraya, laakiin haddii la dhaho difaaca taagnaa oo lineka ilaalinayay, madaxyada saarayay oo nasoo ku baareynaya, Maguire uu ahaa wallahi.
Maguire.
Yarka De Ligt xataa shalay aad ma u xumeen, laakiin De Ligt waxaa ku arkay Maguire-kii lagu shactireysan jiray camal.
Dabeecadaas uu leeyahay. Xataa waagiisii micnaha Ajax markuu kasoo tagay kadib, xataa Holland markuu ciyaarayo saas waa. Micnaha meel xun joog waaye, gacanta uga dhacee, asaga ku dhacee, way dhalane. Yacni qaladyo oo aadan qof eedeyn karin oo unlucky ah uu asiga error prone waay sidiisaba.
Xala barnaamij ku sheegay, waxaa dhahay ninkan xitaa maalinta oo ciyaar fiican qaatay xitaa error sameynaa. Marka ciyaartoyda oo macnaha error u samaysan waaba, xitaa maalinta ciyaar fiican qaatay xitaa error sameynaa. Marka hadda banooniga hadda Gakpo inkastoo individual ay ahayd, laakiin waxaa aaminsanahay isdaadinta inuu ku degdeg si macnaha dhaqsi uu isku daaday banooniga. Ninka asoo go'aan u gaarin ninka saa ka hormaray. Waxaa laga in banooniga go'aan maba gaarin bay maxay tahay. Marka xoogaa waa Gakpo maalmahan clutch uu noqday. Waxaa waaye seasonkan weliba kulamo goolashiisa tirada ma badna, laakiin goolal waxa waaye muhiim la waayo xilliyada uu dhalinayo oo kale iyo clutch hadda sanadkan Liverpool uu yahay.
Gakpo ninkan suufi waa asima ahane. Sanadkii hore mar adi Ibrahim ay ku doodinaya ninkan lambar garab, haddii garab la ciyaarsiiyo garabyada ugu fiican oo adduunku xataa kamid noqon karaa. Ninkan PSV ku daawan jira. Waxa waaye yani dadka jecel waaye inay kooxda ayaga lead gareeyaan. Mentality ahaan wuxuu jecel yahay. Xataa transferkiisa Liverpool markuu ka sheekeynayo wuxuu dhahaa, waa aragtay kulana ciyaareynay Leeds iyo Southampton isku kee haysteen, waxaan nafteeda kula ballamay haddii aan hal gool dhaliyo inaan Southampton aado, haddii aan laba dhaliyo inaan Leeds aado, haddii aan saddex dhaliyana inaan PSV iska joogo oo koox weyn aa sugo. Maalintiina hat-trick uu dhaliyay. Macnaha nin shuruudaha noocaas naftiisa la galaya waa, xataa ma ahan dadka meediyaha ay niyad jibin karaa ma ahan. Christian waayo oo diinta xataa oo Christianka taki ku ah waay. Maanta dhan aayad iska soo daliishanaa, aayad gaaleed uu soo daliishanaa. Marka yani waxa waaye
Qofoo soo dhigay iyo ahaa Bellingham haa kulanka Real Madrid aa ka badiseen Bellingham oo wuxuu iska soo daliishaday macnaha kuwa oo Christianka madaxiisa dadka iskala waaweyn iyo waxaas iyo camal.
Bibleka ha.
Ha, dadka isla waaweyn iyo waxaas ku saabsan Bellingham soo saan og taagan oo soo dhigay. Dadka qaar xataa taageerayaasha Real Madrid ku kacsanaya arkaya oo macnaha soo qaadanaya.
Marka ninkaas waxa waaye nin oo confident ahaan diyaarsama, waxoogaa isaga suufi waaye. Micnaha dadka oo waxa waaye ciyaaryahanno ma jiraan oo iska qabooba, xataa Henrya qaboobnaan jira, waa aragtay. Marka arkaysa waxaa isleeyahay ninkaan maskiin waaye, laakiin sidiisa kale hodbale. Ani Diaz isagaan ka jeclahay walaa been ku sheegay waayo. Diaz maantana waa iskaa tusaa, afar qofuu kasoo tagaa, shan qofuu kasoo tagaa, laakiin wax cad miiska ma soo saaraa. Maalin waa u toosay, maalin wuu toosay, laakiin Gakpo maanta dhan wuxuu isku dayaa inuu ciyaarta saameyn ku yeesho. Hadda Saalax uu neefinoya, waa ujeedaa. Hadda Saalax shaloo kale off game uu qaatay, hadda Gakpo individual goalkaas dhali. Kulamo badanna waa aragtay ciyaarta Real, xataa intuu gadaal kasoo galo ciyaarta dila. Marka ninkaas saxiix fiican uu noo ahaa. Haddana Kloppka tagistiisa waxa keliya ugu farxaa waxay tahayba Klopp ninkan uu lambar nooba isaga wada, laakiin hadda booskiisa loo celiyey.
Aada u weyn. Haddii aan wax kusoo gabagabeyno, wax badan oo isla joognay Nunes seasonkan micnaha gool inuu dhalin iska dhaafay, jaanisadii xitaa ma sameynayo, niyadiisii ma joogto. Oo hadda maar oo kale wuxuu iska soo dhigayay AC Milan oo kale lala xiriirinayay, live iska saaray. Markii bedel lagu keeno xitaa midkii ninkii Kayos ka sameynayo maanta dhan orday ma ahan. Nunes hadda waxaa arkaya ciyaareedkan afar gool oo ku lug yeeshay markii laisku daro caawintii, waxaa shan yellowna hadda qaatay, hadda kulanka soo socda oo seegi doona. Nunes mustaqbalkiisa oo Liverpool maxay idinla tahay?
Niyo horta Nunes ani ciyaartooyda jeclahay oo kamid yahay, ma fahantay? Boos qaadashadiisa iyo kubadda individualka oo sameynayo oo kale, kubadaha dhinacyada uu ka keenayo, chance abuurkiisa, inkastoo khasaarihiisa uu iska badan yahay, dadka dhahay ninkan wuxuu khasaariyaa, laakiin aniga waxaa aaminsanahay Nunes oo kale hadda Liverpool aniga inuusan kusoo bixaynin, sababtoo ah Liverpool waxaa jooga dad goolal badan ay ka imaanayso oo form haysto. Asaga marka wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo, loo sabro rabaa, ma fahantay? Nunes oo kale haddaa u sabirtid, hadda markuu kooxda Benfica oo ka imaado mahan asi markuu ka imaanayo meeshaas, markuu joogo kale Benfica, waxa waaye ninkaas nin waqti badan la siiyo waay, ma fahantay? Oo chance haystay oo asaga wax laga sugayo ahaa. Laakiin hadda Saalaxa joogo, Jota joogo, Diaza joogo, Gakpo joogo, micnaha meel oo asaga wax ka helaya ma jirto, ma fahantay? Yani musku arka asi naftirkiisa xataa haddaa u tagto aweydiisa, waxaa leedahay Liverpool maxaa ka tahay? Niyo ma ogiyo ku dhaha, ani dharkaa u dhaqaa aad dil rabo, wuxuu iska sheegaa, ma fahantay? Marka nin oo kooxda inuu muhiimka yahay isku arka ma aha. Xitaa hadduu kubad khasaaray iyo hadduu dhaliya, haddaa dhalis wuxuu isleeyahay xitaa maxaa adiga boos ma helaysa, dadkaana kugu qabsanaya. Marka Nunes ciyaaryahan fiican waaye oo waqti haysto, mustaqbal leh, oo xitaa hadda maanta Arsenal ugu soo dhawo hadduu taga xataa wax ka qabsan karo, ma fahantay? Marka Nunes wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo. Ani waxaa aaminsanahay, taasaa aaminsanahay, nin fiican waaye. Aniga ciyaartooyda aan ka helo kubadahooda oo aan aaminsanahay waa, ma fahantay? Orodkiisa, dhaqaaqiisa, boosaska soo u qaadanayo, nin top waa, ma fahantay? Oo striker noqon karo oo beri micnaha Haaland iyo dadkaas oo kale ay goolasha kula tartami karo haddii waqti la siiyo.
Waqtiga u dhima maxaa hadda 3 sano uu jooga. Hadda ani Nunes taageerihiis ugu weynahay, qofkii yaqaan wuu yaqaanaa.
Laakiin wixii aan ku taageeri jiray sanadkan ma ka haaya. Macnaha ani wallahi maalin gool culis ma uga xumaanin. Yani boosku imaanayay, birtay ku dhaceysay, shabaqaa laga soo bixinayay, boorteria ka save gareynayay. Macnaha waxaa u dhinneed keliya click inuu dhaho u dhinneed, laakiin clicktii u dhinneed keliya khaladkii markii uu soo dhawaaday waa adoo maanta dhan wax raadinays, wax raadinays, wax raadinaysay, wixii aa raadinaysay barkinta laabteed ku jiraan, barkinta laabteed marka usoo dhawaatay aa is dhahda waa wixii ama musqush kusoo dhaaftay, aa wixii ka fogaatay musqush u laabatay. Marka Darwin Nunez clicktii u dhinneed, fiiri gameka isku xirkiisaa fiicnaa, kubad on the ballkiisaa fiicnaa, raacashadiisaa fiicneed, madaxuu ku fiicnaa, oroduu lahaa, leenkuu jabsan jiray. Keliya waxaa u dhigneed isagii shabaqaas inay, laakiin hadda waa laabtay ninkii. Nin wuxuu noqday social media dadku waxay sheegaya akhristo, waa niyad jabay, asiga dhan waa isyasay. Waxaa dareemaysaaba inuusan is aaminsanin. Xataa hadda meesha halista ka dhaceyso waxaa ka dareema ani inuu ka dhudhuumanayo. Yani jaanisyadii ma jiraan. Liverpool jaanis way soo abuurtaa, laakiin Nunes oo laba gool saddex gool cunaya islo inta usoo fadhiis goorma kugu dambeysa ade?
Xilciyaareedkii hore oo kale xitaa hadduusan gool badan dhalin, Kayos abuuri jiray. Maanta dhinta waa joogaa difaacida naftu keen Janis cun, Janis tag. Hadda meeshii lagu cunay xitaa Janis hadda markaa fiirisid
Ma jooga. Taas waay, waa maqan yahay, meesha ma joogo. Waxa waaye mataqaana waagaa yareen waxaa xasuustaa markii ciyaarta adkaatoo kale oo dhinaca difaaca aad taagan tahay in lagu baaso xataa marid waxaa ka baqaya in lagu baaso oo lagaa dafo. Hadda Nunez yani kalsoonida naftiisii dhan waa dhumiyey wallahi. Markii hadda anigii taageeri jiray shalay markii lasoo waday, ah wallahi billahi tala hadaa u sheekeynaya, waxaan dhahay Nunes intuu igu soo wadaana inuu gool dhaliyo waxaa ka dhow inuu jaalo qaato. Wuu soo galay, jaaluu qaatay. Marka ninka yani maskixiyan isaga bahashi waa yaqaanaa, potentialki waa leeyahay, laakiin maskixiyan nin isyasay waay. Sida ninka taliya hadda uu sheegayo kale waay, waxaa ka dhaadhacsan meeshaan wax ma ka tihid, ceebtaada la raadinaa, ceebtaada la soo qoraa. Marka ninkaas hadda aniga wixii aan ka aaminsanaa waxa waaye inuu fashilmay aa hadda aamini rabaa. Waxa waaye Milan iyo meelahaas Atletico Madrid camal inuu kusoo bixi lahaa aaminsana, waa ka niyad jabay.
Aad weyn. Weliba kooxaha wuxuu ku fiican yahay oosan pressure saarnayn oo title aanu tartamayno.
Ha, kooxaas camal uu ku fiican yahay, ilaa ninka mentality inuu lahaada labaad footballkan mentality. Hadda Martinelli Arsenal idinkaa taageerta aa iga badisiin, waxaa ogahay waxa keliya gadaal u celiy inuu mentalitygiisa yahay. Ninkaas iyo Saka isku waxay ahaayeen, isku doonay saarnaayeen, isku level ay ahaayeen, wax yar baa kala fiicnaadaane. Laakiin maxaa keenay Martinelli inuu saan u laabto oo Sakana saa u qarax? Sababtoo ah Saka ma kala jeclaani, rigoor uu cunay finalkii Eurogii, dadku waxay ka sheegaan dheg jalq muusin. Laakiin Martinelli waan wuxuu noqday nin AFT TV Arsenal daawado oo markuu goolal cuno caayad la caynaayo ee korka huriso. Mar kasta oo dadka hadalkood aa kala jeclaato, mentality adag aa lahaydna, waxa waaye levelkaaga ma gaaris. Waxaa ku fahmaysaa Martinelli darar iyo right markuu la hadlaayay, yani si ugu mahad celinayay, wuxuu dhahay yani si wuxuu dhahay ninka keliya ay eedeen inaad tahay camal. Marka haddaa aragti ciyaaryahan eedeenta ka baqaayo, waxa waaye waxba ma aha. Marka Nunes waa u dhamaatay, saas aaminsanahay aniga.
Aad waa mahadsantihiin asxaabta taliya, adina aad waa mahadsantahay barnaamijka maanta caawa nagala soo qayb gashay. Arkeeda kana aad waa mahadsantihiin. Kulanti dambe oo wanaagsan.
Insha Allah.
Aad iyo aad mahadsan.